Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mowlana Maxamed wacalaa aalihi sayidina mowlana Maxamed. Waxaa geela lagu heesaa soo noqnoqotay manaq baa u daayay maya wallaahi hawadaa kacsan. Barnaamijka sii sheer garee. Barnaamijkani wuxuu ku socdaa magaalada Muqdisho ee koonfur. Siyaasiyiinta mucaaridka ah. Waxaa kaluu ku socdaa barnaamijkaygani Somaliland. Horta meeday nimankii Somaliland lahaa ee Somaliland joogi jirayow ee Somaliland, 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 qaranka, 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 qaranka? War qarankii mee? Mee qarankii? Waa la ishayaaye, qarankii mee? Aniga kaar hay soo xoqxoqonine Muusow. Shacabkii Somaliland iyo ummaddii Somaliland iyo tii uu Siiraanya kuu dhiibay iyo dowladdii calanka lahayd iyo dadkii wada socday iyo dadkii ilmaadeerka ahaa iyo dadkii tolka wada ahaa iyo dadkii tol iyo xididka ahaa, mee? Bal Muuse Biixi Cabdi dee weydii haddaba Somaliland. So Somaliland, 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 Somaliland maad oran jirin Somaliland? Muuse Biixi Cabdi baa haddaba xabaal ku rido ina Carte kamay dambeyn. Xabaashii ina Carte, Allaha u naxariistee, Cumar Carte Qaalib maalintuu dhintay uu xabaasha ka dul hadlayey, uu hadlay sida aynaan weligeen arag oo aynaan maqalay. Soomaali meel ay joogtaba ka naxday, eenu annagii la dhalanay ka naxnay, ee annagii Somaliland joognay ka naxnay, ee kii ariga iibinayay sayladda uu ka naxay, ee nin waliba uu ka naxay. Nacalatal oktag, nacalatal oktag, nacalatal oktag. Meeday ummaddii wada taallay Somaliland, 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 qaranka, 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 qaranka? Miya haddaba inankii qaranka guri jirayow, inankii qaranka guri jirayow, laysma baryayo. Tabta Tigraygaa laysku gelaya haddaba. Tabta Tigraygaa laysku gelaya. Tabta Tigrayga loo galay ayaa laysku gelayaa. May fahanti? Layskuna joojin maayo. Ma garatay? Hadday Habar Jecle ku difaaci jirtay, Habar Jecle waadigii eriyey, waadigii eriyey Arab, waadigii eriyey ciidagiin Garxajis, waadigii eriyey Ciise, waadigii eriyey Harti, waadigii ummadii Ilaahay ee wada taallay erye. Haddabe tabta Tigraygaa laysgelaya. Dee Muuse, haddaba wax iska celi adigiyo inamadii qaranka, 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 qaranka Somalilandta guri jiray. Somaliland maalintii lagu dhiibay bay baabaday. Somaliland maalintii lagu dhiibay bay kala tagtay. Wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiro. Waxba kaadh xoqoqanin. Tolla yaa Isaaqay, tolla yaa Isaaqay, wallahi baan lagugu imanayn caawa hadday dowladda Soomaaliya adduunkoo dhami uu siiyo macaal miiga, macaal diyaarado. Rabbiga Ilaahay intaanu shaadhar cascas xidhanaa baanu odhanaynaa: war annagu shaadhar cascas baanu xidhanay, hana rushayn mahadow, war hana rushayn Farmaajoy. Qoladayda shaadharka cascas leh bayloodka u sheega, bayloodada u sheega. Tabta Tigrayga wallaahi lagu gelayaa Muuse, wallaahi wax iska celidii raggii. Haddaba eeg, ninbaa dabeetana wuxuu yidhi: ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kuugu dhabar jabay. Warya, war raggii dhuuni, adiguna dhuunaad u dhex joogtaa. Intii yarada meel soo gashana waad handaraabtay, ummadiina waad wada handaraabtay, dadkiina waad ku wada qufushay, xabaalana waad ka baroortamaysaa. Habar Jeclo hodheeladeedii baad ku qabsatay, diyaaradaheedii baad xanibtay. Isaaqnimada sheegaysa waa yaa kuugu imanaya dee? Ma Isaaq baa Somaliland lahaa? Ma Isaaq baa dawlad lahaa? Ma Isaaq baa ma Samaroonko kaa maqan baa dawlad noqon kartaa? Ma Hartiyo kaa maqan baa dawladda noqon? Waqooyi baa laynayaa, waqooyi been baa isku sheegtaan iyo khiyaali. Ha difaacda haddaba Saara Halgan, ha difaacaan haddaba dadkii qaranka, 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 qaranka guri jirayey. Hawaday maraysaa Soomaaliyana, hawaday maraysaa, hawada ayay maraysaa oo Ilaahay iyo ummaddiisii iyo Ilaahay iyo caalamkiiba way la shaqaynayaan. Adiguna maanta maali Siiraanye kamay dambayn dowladii. Wallaahi oo bilaahi watallahi inaan dowlad Somaliland oo haykal leh inaanay Siiraanye ka dambayn, ninna aanu kama habrado. Siiraanye kama dambayn, kama dambaynin. Qarankii, qarankii, qarankii waa kii Cumar Carte Qaalib raaceed. Xabaashii waad igii ku bareeyeyba, xabaashii Cumar Carte Qaalib, Allaha u naxariistee, kelmaddaad ka tiri bay ummadduba ku kala tagta. Ma garatay? Haddaba Arab kuu iman maayo oo Ayuub kuu iman maayo oo waa kuwa maxkamadda sare iyaguna haysta. Arabna iminka meel bay daydayanayaan. Samaroonku waa kuwa baarlamaankoodii soo sharaxaya. Warsangeli beri horuu iska tegey, Harti beri horuu iska tegay oo waxaa eriyey Nuux Taani baa ku yidhi: na dhaafo, hana dhaafaan, hana dhaafaan. Waa adigii ku yidhi dii, waa ka ku ag jooga dii, waa adigii ka qaban waayey dii, waa adigii dee ka qaban waayey qaran.
Nuux Taani, jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eed sheegaysay maalintu lahaa hana dhaafaan Harti, dee waa kuwaa ku dhaafay Xamar qabtay. Arabna waa kaa tegey, Samaroonna waa taa tagtay, ummaddina waa kaa tagtay, adiguna waad igaa shirarka ku qabsanaya jooga. Haddama garatay? Markaa meeshan ciddan difaacaysa ee aad haysaa waayo dhuunigii Ilaahay soo gelayay waad handaraabatay, in sulaadiintayadii iyo caaqiladii ummadda Somaliland ay ku kala socotay waad ka handaraabtay, dadkii o dhan waad wada handaraabtay, kuwii kuu codeeyay baad meel halkana ku handaraabto dhulkii ku haysataa. Way xumaatay bahashiye. Qaranka, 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 qaranka ninkii difaacayo waa lays hayaa, laysbaryi maayo. Wallahi inaan laysbaryayn oo Soomaali waxaan ku iri diinta Islaamka iyo diinta Kiristanka midun baa lagu darayaa. Adduunkii baaba ka yaabay meeshan kolla Muuse hortaagan yahay uu handaraamanayo ee waxa yare soo dhacayna oo Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibanayo. Ma dhacayso. Ninkii wax iska celinayo, ninkii raganimo lahaayow, ninkii ilmaadeerdaydayi jirayow, ninkii tolaya Isaaqay odhan jirayow, laysbari maayo. Tabta Tigraygaa laysku qabanayaa. What happy now? Mar haddaan kelmaddaa idin yidhahdo waa markaan cadhaysnay. Ninkii doonayow ee doonayow qaranka, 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 qarankeenu ha naaxo, qarankeenu. Laabsaalaxow difaac baasha haddaba. Laabsaalaxow difaac, Warsangeli kaa tegiyo difaac, Arabna kaa tegiyo difaac, Ayuubna socoyo difaac, Garxaysna socoyo difaac, Habar Jeclana tagtayo difaac, hudheeladoodii baad ka qaadad, qabyaaladood ka qaaday difaac. Haddaba dalka difaac, difaac. Waar na soo gala Soomaaliya, waar na soo weerarana calaa bihim. Mana maqlaysaan? Na soo weerara, difaac Muusow. Qaranka, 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 qaranka. Imisuun baanu kulahayn war qaranka hala wada yeesho, war cadaalad ku sinow, war ummadda soo dhawee, war dadka soo dhawee, war Habar Jecladaa, waar daayin Samaroonka, waar daa waxooda sii, waar Gabooye waxooda sii, waar Hartidaa, waar hartila'aan ma soconayno, waar hartila'aan ma soconayno, waar ummadda wax u qaybi, waar ummadda cadaalad wax ugu qaybi, waar ka daa 150,000 reerkiina ahee aad ku soo ururinayso ee aad ka daa, waar qaranka waada la wada leey, waar cadaaladda ka shaqee. Allay haddaba tabta Tigrayga laysku gelayaa, Soomaaliya way hagaagaysaa, in adduunkii o dhan baa haddaba dee weydkaa daawanaya. Amba waan daawadaa, dee daawo, ama Cabdi Xaashi ku cabaad ama ha ku cabaadin, cidiba isbari maysaba. Geeska Afrika hawaxa ka socota, hawo, hawaa socota, hawo, cidiba isbari mayso. Tolaayaa Isaaqayna layskugu iman maayo. Isaaq mee? Annagaad imaka kaadhii xoqanaysaa, anaad kaadhii xoqanaysaa. Intood farmaashaalan kula soo shirto ayaad iminkana kaadh xoqanaysa leeda Isaaq, Isaaq, Isaaq. Marka lays hayaaba dabeetana aynu Isaaq noqonaa. Marka lays hayo ayaynu Isaaq noqonaa. Marka Maandeeq la jaqayana waynu la dhuumanaa, markaasina adduunka ku shubannaa lacagta, markaasaad madaxtooyada soo xidhataa, markaasaad maanta leedahay yaa Isaaqay, yaa kuugu imanaya? Dee mooyi balooda adigu bal Ayuub baa inuugu weyney. Waxaad ku tidhaahdaa Ayuub, Ayuubow Isaaq mee? Bal weydiiya dee Ayuub. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, yaa Sheekh Cabdi Ayuub, maxaa laga hayay Sheekh Cabdi Ayuub? Yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum war yaqum. Hawada casanaysa. Been wallahi inaanan idiin sheegay, waa lays hayaa. Dowladdii Somaliland iyo waqooyi haddaad joogi jirteen oo aad joogi jirteen, kamay dambaynin Nuux Taani, kamay dambaynin Muuse Biixi, kamay dambaynin Warsangeliyowna dhaaf, kamay dambaynin ummaddan irdhowday, kamay dambaynin dadka irdhoobay, kamay dambaynin Habar Jeclo, kamay dambaynin dadka kala tegey, kamay dambaynin dadka diyaaradoo la xanibay, kamay tegin dadka aad siyaasad xumada ku maamushay, kamay tegin. Haddii reerkiinu difaacayo Somaliland wataa. Haddaba halkaasaan fadhiisanaya anugu. Ilaahay balmuu imanka Abiy Axmed ku soo galo, balmuu Abiy Axmed imanka kuu yimaado. Haye, nin wal oo Isaaqiba waa afka aan ku hadlaya, waa iga dhab. Been baanan sheegay, been lama sheego. Adaa Muusow dadkii kala diray, adaa Somaliland qarribay, Nuux Taani baa qarribay. Warsangeliyow naga bax baa tidhaahdeen, Dhulbahantow naga bax baa tidhaahdeen, meeshii baa idinku yeelateen. Adigaa meeshii saa iskugu nabay, reerkiinnii baad ku ururisay, ceebta iska dulqaadi maysid, xabaalahaad ka dul ooyeysaa, Isaaqii kalaa kula yaaban, ummadiibaa kula yaaban, wixiiba waxaad ka dhigteen waxaad adigu leedahay. Markaasumaa dabeetana saasan aad ugu dhegtay uun mawduun baad saa haysaa, meel kasta waad handaraabtay, meel kasta waad qufusishay. Madaxweyne Bakhaylina ma socdo, haysa ma socdo. Maxamed Ibraahim Cigaal daare kama dhisanay, Daahir Riyaale daare kama dhisanay, Siiraanya daare kama dhisanay. Dadka iyo ummaduu kala wadayo, dabeetana qaranka iyo habka iyo in ummadda beelaha Somaliland baa wax loo kala dhiibayay. Adigu handaraabatay haddaba urursato, meesha lacag baad u timiyey. Xasan Dalabna dhulkiisa qaadan maysid. Kuwa buurta kala jaxan baan waxaabani doonaaba buurta kala jaxan in lagaa soo gaadho. Eeg, Adu meesha waxaad ugu tala gashay dadkani ma fahansanaa. Adigaagana Soomaaliya ku socda, adiga ayaa Soomaaliya ku socda. Adiga soo Muuse Biixi maaha, isagaa Soomaaliya ku socda. Markuu meel walba handaraabay wuu ka urursanayaa, dabeedna wuxuu leeyay nina yuu kaaga dambaynin oo maanu kaa horrayno. Nacas nacasdalay baad noo haysataa. Dadka maxaad moodaysaa? Maxawayaan 2020-kii baa la maraya. War dowlada Siiriyaaya kama dambeyn, war ummad isku timaadana Nuux Taani kamay dambeyn. Na dhaafa Hartiyow, ku dhaafnay dee, ku dhaafnay. Tashatay Soomaaliya haddaba tabtii Tigrayga haddaba laysku gelayaa, laysma baryayaba. Cid alla cid la baryayaa ma jirto, laysdili maayo, xitaa dilis maaha. No, war laysbari maayo, laysbari maayo. Haya, ninku markuu ku leeyahay waynu isdili doonaa, waaba nin wax ku ogolba. Laysma baryayo Muusow, laysma baryayo, laysma baryayo. Raggii ku difaaci jirayna ku nace, dadkii ku difaaci jirayna ku nace, raggii dalka lahaana ku nace, meeshiina wada handaraabatay. Hadda ma garanaysaa in Soomaaliyana wataa cirka maraysee baarlamaanka ina Xaashi aad kaga jirto? Waa adiga halkaa kala socda, wataa socota. Faysal soo dira ama mid kale soo dira, qarankii la wada lahaa waa la waayey. Muuse Biixina weydiiye, markhaati bay leedahay. Muuse markii loo dhiibay baa ugu dambaysay qaran Somaliland iyo ummad Somaliland oo wax wada leh. Siiraanyo nin weyn buu ahaa, nin weyn oo Dhulbahantoo dhan la socduu ahaa, nin weynoo wuxuu ahaa Harti la socda, nin weynoo Samaroonka la socduu ahaa, nin weynoo Ayuubka la socduu ahaa, nin weynoo Garxayska la socduu ahaa, nin weynoo Habar Jeclada la socduu ahaa, nin weynoo Gabooyaha la socduu ahaa, nin weynoo ummadda la socda buu ahaaye. Haddaba lagugu iman maayee, tabta Tigraygaa laysku qaqabanayaaye. Waa taa soo hilaacday, way soo doobiyeysaaye. Warya, way soo doobiyeysaa. Ama Cabdi Caashe ha ku nabadgeliyo, ama hoosta ka gal, ama Arab u dhawaaq oo waxaad tiraa: "Tolaya Arabaay, tolaya Habarawalaay, tolaya Isaaqaay" dheh. Wallaahi waanu kuu banaynaynaa. Waa foosta gobolladu waa dhar soconaysaa, waayo waxaanu kaa weynay ummadda isku keen, waxaanu kaa weynay ummadda soo jiido, waxaanu kaa weynay qasnadaha fur, waxaanu kaa weynay dadkaaga kala dir. Wasaaraddan iyo foosta goboladan haddaba waa layskugu soo gelayaaye. Wax iska celi Muusow, har laysma baryaye, wax iska celi saaxiib. Layr baa socotee. Waxaan dadka u sheegayaa oon maanta idiin soo sheegaya oon iga been ahayn, anigu runtaan ka hadlaa. Waxaan kuu sheegayaa maalintuu Siinaaya kugu wareejiyey meeshaas inay dowlad hayka leehay, inay ummad wada socoto ahayd, inay ummad wax kala macaashsa ahayd, inay ummad isdhex socota ahayd, inay dadku dad wada ladan ahaayeen. Oo meheradood baa kacay, dadkii baa kacay, waaba bisaaradba. Hadda may fahanti? Markaa waa maxay? Waa nin urursanaya iyo waa nin urursanaya iyo aragtidii. Mar hadduu qofku qaybta dhaqaalahun ay shaqayso, oy Muuse qaybta dhaqaalahun yay dhaafin aad tiraahdo, eed waxba kala furfuri kari weydo, dee waxa weeye cid iskugu iman maysa. Haddaba la isbari maayee, rag baa ku hayee, tii dabadda iyo tii gudahaba waa lagaa soo xidhayaaye. Dee wax iska celi haddaba, wax iska celi haddaba. Ha noo yeedhani, ha noo yeedhanin. Dee marka lagu hayo maxaad noogu yeedhanaysa? Haddana kaarka noogu xoqanaysaa. Haya Isaaqaay, Isaaqu waa kii kaa beer caddaaday, miyaanu hayn Arab? Soo ka halkaa iska farfadhiya, soo kuwa dadka halkaa iska farfadhiya kaa wada yaacayba. Warsangeli meeyi? Ummaddii meeday? Waa kuwa halkaa la iska farfadhiyo. Markaa imika eeg, annaga kaadhiya ha noo xoqoni. Ha waryaa Isaaqaay, war Isaaq waa kii, Isaaq sawdigii dilay, Isaaq sawdigii dilay, Isaaq sawdigii tirada u diiday, sawdigii dadka kale wada irdheeyey, sawdigii cabaaday ee qaylinaya, sawdigan meel walba handaraabay, sawdigan Xasan Dalab dayn waayey, sawdigan 250 qoysoo buurta kala jeexana dhulkooda siin kari waayey, sawdigan ninkii Habar Jeclo dhulka ka qaadaya, sawdigan Habar Jeclo hudheelada ka qaadaya, Nuuxtaani usoo diraya, sawdigan diyaaradahoodii Habar Jecle xanibaya, sawdigan ummadii kala irdheeyey, sawdigan nin walba xidhaya, sawdigan dumarkii guryahooda go'a ku sharaxday akhtarkaa xidhaya. Sawtan lagaaga yaacay meeshii maaha, sawtan lagaaga yaacay. Isaaqa sheegaysaa waa kii. Yaa kuugu imanaya? Yaa kuugu imanaya? Dee raggii la difaaci jiray waa la garanaya, layskugu iman maayo. Waar cidiba isbari maysaba. Gow gow, taayirkaa laysla dhacayaa, taayirka laysmaba. Wallahi maani wabilaahi watallahi waa laysla dhacayaa. Bal adiga Faysal Cali Waraabiyo halka gashaan aan eego, adiga iyo Faysal Cali Waraabe bal halka gashaan aan eego. Ilaahay magaciina sidii kii Tigrayga ahaa ee macawista bartaa ku qaatay ee Soodaan isku dhiibay, wallahi inay isku dhiibi doontaan haddaydaan ummadda sidan ka daynin, haddaydaan dalkana sidan ka daynin, haddaydaan albaabada furin, haddaydaan ummadda isku soo dhaweynin, haddaydaan Xasan Dalab aanad iska sii daynin, haddaanad dhulkiisa faraa uga qaadin, haddaanad 200 ee qoys sii daynin, haddaanad eed isayska ku wareejinayso, wallahi tabtii Tigrayga wallaahi laysku gelay wallaahi. Hayay gow, Halkaasaan kaga tegayaa Somaliland. Koonfur ayaan u gelayaa haddaba. Siyaasaddu waa kacsan tahay. Waxaa geela lagu heesaa kaalinta cilloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cillalay. Aarankaagoon ay madheedhliyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow ee darka ribada ee rabbiyaalkumay ee ragguna dhigay riixi maysidee hayse soo ridi mee rasaaseey miirrageedii markuu roobdo soo raclayn jiray. Haddeeg adna dhabiyey meelo dhiman baad dhaaminaysaa, anna dhabarkiyo meel dhexdaasaan dhowr is leeyahay. Muusow, hadda la soco sida sagar roob oo sisan u dahay waa sugaynay mayse soo samay. Waad geela u tagtaga Muusow, ila geel baan aqaanaay. Bale shantaa heesoodba aday kugu socdaanay garo. Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Ayrey oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo, waa isku ogeyn. Haye, waa isku ogeyn. Xalaqaa kaga tegayaa Soomaaliya. Qarankii, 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 qarankii waa lagu nacay, oo Nuux Taani baa loo nacay, oo Warsangeli baa erideyn, oo Daarood oo dhan baa erideyn, oo Foqorshini baa erideyn, oo Samaroonkii baa erideyn, oo Arabkii baa erideyn, oo cid walba waa erideyn, oo waa lagu nacay meeshii. Ee dee hayso waxa yaree soo galana ururso, bangiyadana dhigo, dabeetana cidda difaacaysa dee orodoo u yeedha cid haddaba ku difaacda. Waa lagu hayaayo, rag baa ishaysaanay, rag baa ku doonaya maanta haddaba sida Abiy Axmed inay saa ku laalaadsadaane. Talow yaa kaa ridaya? Mee raggii kaa ridi lahaa? Mee tolkii kaa ridi lahaa? Mee ehelkii kaa ridi lahaa? Sawdigii cunay maaha Harti, sawdigii cunay maaha Warsangeli, sawdigii cunay maaha Garxajis, sawdigii cunay maaha Arab, sawdigii cunay maaha Habar Sacad Muuse, sawdigaa dhulka ku haysta, sawdigaa in Xasan Dalab haysta. Ma Xasan Dalab baa ku difaacaya kula tay? Ka ku raadsanayuunbuu soo raacayaa. Eeg, eeg, raggii meeshan lahaa yaa sidaasay ku daawanayeen, intaba way ku arkayeen. Maanta haddaba layidhi socoto lays eryanayo qadhadhow. Waryaa, laysma baryayo niyo, wax iska celi Muusow. Ha noo yeedhan annaga, hageed noogu yeedhanaysaa annaga? War ha noo yeedhanin. Cirka iyo dhulkaba, hawada iyo cirka iyo dhulkaba, ama ina Xaashi la hadal ama mid kale la hadal. Adaa Somaliland hoo ku riday, adaa beelihii wada yaalayna kala firdhiyey, adaa Isaaqan aad sheegaysa kala firdhiyey, adaa dadkan kala wada eriyey. Muuse Biixiye, wax iska celiniyo. Intaad adigu hudheer yaray Habar Jecla lahayd oo cawaa oo nin caaqila iyo Jaamac Karaacin hudheelkooda intaad ku meereysanaysay, intaad Xasan Dalab dhulkiisa ku meereysanaysay, intaad 200 ee qoysee buurta kala jeexan aad ku meereysanaysay, intaad adigu handaraabaysay, wax ayuu ragna ku hayay. Haddaba ragna ku hayey, ma garatay? Rag baa ku hayey, ma garatay? Ismanaad ogeyn. Imankaad Cabdi Xaashi telefoon ku waalaysaa: "Cabdi Xaashow, kuwaa wasiiradaha inoo dooranine qaar kale idinku doorta, kuwa Mahdi wado inaga daaya." War tabtii Tigraygaaba laysqabanayaaba, laysbari maayaba. Tabtii Tigraygaa laysqabanayaaba, cidiba isbari maysaba. Cid alle cid isbaryaysaan jirinba. Haye, cid alle cid laysma baryayo, xitaa laysdili maayo. Waa xaywaan isdilinayo waxaas. War laysma baryayaan kurniyow. Tabtii Tigrayga waxna Soodaan gelayaan, waxna Jabuuti bay gelayaan, waxna waxay u yaacayaan Jigjigay nabad weydiisanayaan Jigjiga. In Mustafa Cagjar wixii aad weji wanaagsan u dhigatay adiga iyo ciidankaaga iyo waxaagaba mooji. Anugu ma garanayaba, anugu ma garanayaba, anugu ma garanayaba. Waa lays hayaa saaxib, waa lays hayaa. Mide madiil baa ku jirta halkan. Raggii ku difaaci lahaaya dalkan lahaana waadigin. Waxaan markay kugu adkaataabaan ku imaadan ilmaadeernimiya. Haa, markaad maandeeq cunaysana Jabuuti baad ku shubanaysaa miya? Haa, dabeetana buurta kala jeexana qasab baad ku qaadanaysaa, beerta Cismaan Dacaf waad qaadanaysaa, hudheelada Habar Jecla waad qaadanaysaa, diyaaradahooda waad qaadanaysaa. Tallaaye, tallaaye, inankaan waxa kaa celiya dee, ha kaa celiya dee. Waa ragga la ugaarsanayo sida Tigrayga, waa ragga la ugaarsanayo sida Tigrayga baan kuuri. Wallaahi oo billahi talaynu macawis halkaa ku xidhan inankaahin oonu reer Daahir xitaa u geli karin. Reer Daahir baan garanaynba, Habar Jeclaan garanaynba. Haddama garad, haddama garad. Marka waxa weeye, waxa la dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa, beeshii Isaaq ee la yaqaanay ee sharafta lahayd, sharaftoodii waa dishay. Beeshii Somaliland iyo ummaddiina la taalaynaan waad nagu ceebaysa. In Gabooye, Foqorshini, Madigaan, nimankii Harti ee Daarood ee sharafta lahay halkaan wada deganayn ee waqooyina wada oran jiray, ummaddii bay eriday, kala irdhaysay, Nuux Taani ka qaban weydi, wixii oo dhan is urure wataa maanta bannaan.
Cidda haddaba kaa qabanaysa, bal waa lagu soo gelayaa iyo dee anagu garan mayno meel lagaa soo gelayo. Horta anugu meel lagaa soo gelayo ma garanayo, laakiin horta waa lagu hayaa, ma garatay? Raggii talin jiray diidde, raggii talada yaqaanay Somaliland diidde, madaxtooyadii ka furi weyde, dhaqaalihii meel soo gelaya wax ka siin weyde, dadkii la tashan weyde, ummaddii la tashan weyde. Kursigaan haystaa unbaad odhanaysaa uuna dabeete markaad airportka ka duulaysana orod baad ku dhaaftaa, markaad soo gelaysana dhuumashaad ku soo gashaa. Haddaba intaaba rag baa ku daawanayey, kula dhashay baa ku daawanayey, dalkan Somaliland lahaaye. Wataas aarankaagon ay madheedhliyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow kaan la xoqayaana ma jirto. Tollaayaa Isaaqaay, Isaaqeedee maabar jeclaa kuu imanaysa, hudheeladeedaad wada xanibtay. Tollaayaa Garxajisa, yaa kuu imanaya? Hablahaygii baad wada xidhxidha adigoona garanaye. Haye, yaa kuu imanaya dee? Ciddan kuu imanaysa waayo. Tollaayaa Arabay, Arab soodkii xaqsoorkiisa dooxa ku riday maaha dooxa. Tollaayaa Ayuubay, Ayuuba kaa dee maxkamadda sare haysta ee Xamar qabtayba, gebigooda Xamar bay wada joogaan. Ma Ayuub baa kula jooga? Madaa Ayuub baa arkay? Ayuub mee? Boladoo magaalada dhex maro, saddex nin Ayuuba soo hel. Wallaahi mid baa jira jeelka ku xidhan oo beri nin dilay, kaasi Ayuubba ka jooga. Adduunkaba lama socotid. Beertaa Cismaan Dacaf iyo buurtaa kala jeexan iyo Xasan Dalab intaad ku maqnayd ayaa rag kugu maqnaa adigana. Hadda ma garatay? Haddaba yaa maali jirayey bay taagantay maanta. Yaa maali jirayey? Daad Muuse noqda xitaa dee mooye. Yaa maali jiray? Dee Muusaa maali jiray. Do weydiiya maanu leen kii Warsangeliba lacaaye lahaa na dhaafe, ee Dhulbahante lahaa na dhaafe. Siiraanyana ilaa Dhulbahantiisa u soo jiidayo, xagla toosiyo miidhan buu keenay, ummadoo dhan buu isku soo jiiday. Haykal bay ahayd wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya furay. Halkiinu maraynay waa la yaabayey. Maantana xabaal baa dusheeda saarantahay. Haddaba yaa ku difaacaya? Tabta Tigrayga uun dee Jigjiga weji usii dhigo ama Jabuuti weji usii dhigo. Ismaaciil Cumar Geelle telefoon iska sii horreysiyey, waa la iskelayaa, laysma baryayo. La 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 la, cid isbaryaysaa ma jirto baan kuri. Taayirkaa laysmarinayaa saaxiib. No Isaaq, no. Kooxda Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo waxaa kula shaqey, taayirkaa laysmarinayaa, laysma baryaya saaxiib. Walaa kaadh xoqashaan jiray. Soomaa diidin nabadda? Soomaa diidin ummadda inaad isku keento? Soomaa diidin inaad albaabada furto? Soomaa diidin inaad dadka isku keento? Sow kamaad dhammaan waayin Xasan Dalab? Sow kamaad dhammaan waayin 200 oo qoys oo Sacad Muuse kaama hayno? Sow in xabaala intoo tagto kama dul barooranaysid? Sow ma ooyeysidu? Sow mid in dhintayna hadda ma garad. Siiraanyaa ugu dambeeyey dowlaha kale. Siiraanyo, madaxweyne Siiraanyaa ugu dambeeyey Somaliland. Dad isjecel, dad wax lala cuno, dad in wax dhiiba, dowlad wax soo celisa, shacabkeeda wax u keenta, ummaddeeda kala furfurta. Way wada handaraabantay. Meheraday baa wada kacay, ummaddii baa wada kacay. Intii yaran waad qaadatay, halkaasaad geysatay Jabuuti. Haddaba la hadal, waa la iska leeyahay. War yaa Ilaahay yaqaaniyo nebigiisa, yaa nin waliba kaaga dhaqaaq, nin waliba kaaga teg. Ma garatay? Halkaa xabaala kolba marka mid reerkiina marka mid dhinto oo ama nin siyaasihi dhinto ee Faysal Calawaal dhinto, xabaashiisa sii raaco, xabaashana dabeeta Daarood ka sii cay, ka sii cay, iyo Maxamed Siyaad Barre iyo nin dhintay ka sii cay. Dee markuu imika Faysal uu dhinto, ma hadaad xabaashiisa raacdo, ama ina Kaahin markuu dhinto xabaashiisa raac. Intood xabaashiisa raacdo dabeetana sidaadii caytan nacalatal ukhtag dhee. Markaa nacalatal ukhtag yaa isla gaadhayaba? Nacalatal ukhtag waaba laysayaaba Muusowe. Islaama buurta kala jeexan baa kuu banaynaya. Halkaa buurta kala jeexan baa weliba laga soo gelaya. Halkaa aad goyn kari weyday ee aad dhamayn kari weyday, 200 ee qoys ee dhamayn kari weyday iyo Xasan Dalaboo dhulkiisa iska siin kari weydayba, Somaliland intaasaa ugu yar ceebta. Waxa kalena kasii diranoo kasii wada waaweyn. Haddaba bahashan cirka la qabo saaxiib, qaranka, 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 buurta kala jeexan la qabo. Markaa cidiba isbaryi mayso, la isbaryi maayo, kii jeclaayo iyo kii aan jeclaynaynoba. Somaliland haddaan si deg dega rag ugu soo bixin, oonad raggii talin jiray aanad u yeedhin, oonad beelaha iskugu yeedhin, oonad beelaha waqooyi wadale iskugu yeedhin, oon Harti loo yeedhin, oon Dhulbahanti loo yeedhin, oon Warsangeli loo yeedhin, oon Gabooye loo yeedhin, oo aanad samayn dee siyaasadda wax ka duwan. Mar Rabbiga Ilaahay waa lagu haya inaan laysbaryayn, laysma baryayo. Waa dhaydhabada weel buu yidhahdaa Ingiriisku. Laysma baryayo. Tabta Tigraygunbaa macawis halkaa lagu qaadanaya. Ina Mene Samaawi inantiisiibaa macawis ka qaadatay guryihii hooyadeedoo dhan iyo madaxtooyadii dhammaydee aabaheed fadhiyey. Macawis bay ka qaadatay. Macawis xalaan daawanayay iyadoo macawis xidhanoo aad afka moodo in bur lagaga qaraacay, oo markiiba way gaajootay, markiiba way gaajootay. Ilan buuraa la gelayaay.
Markaa qaranka, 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 qaranka ninkii odhan jirayow waa laysayaa. Haddaba qaranka, qaranka kaale difaac. Laabsaalaxow, kaale qaranka difaac saaxib. Warsangeli waa kaa tegey, adeerkaabaa dee yidhi ha naga tago. Nuuxtaani baa yidhi taga, taga, taga Daaroodo. Waa dee Daarood waa banaynaya ileen dhulkaasoo dhan iyo beri oo dhan buu degaay. Habar Jeclaa xaggaa inaga xigtayo iyo Habar Yooniso, Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Ciise Muusena way banaynayaan. Oo sababtan Burco busaaradda u baktiday maaha. Ma Burco naxda? Burco tan aad kubaddii ka joojisay xitaa inamadii raad xitaa kubaddii ka joojisay 4ta sannadood xukuntay mee soo ma ya Habar Jeclaa xaggaa inaga xigtay iyo Habar Yoonis iyo Ciise Muuse u baneeyun baanu leenahay. Dee dowladdan waxaan mooje Tigraygaa la diideeya, Tigraygaa dee la daydaya, garan mayna dee Muusa la diideeya. Ka fadhiista foosta gobolada dee mooyi, maxaanu ka garanaa anagu? Hadduu markaa ninku diido talada dadka, hadduu ninku diido talada dadkiisa, haddaad dadka u aragto xawayaan, haddaad dadkan iyo beelahan iyo ummadda Somaliland aad u aragto adigu waxaan jirinba, bes madaxweyne ay kugu filan tahay iyo afkoo taagtaa. Haddaba afkan dheer baa layska soo gelaya, waa layska goynaya, midi baa layskaga goynaya. Abaabihii wase laysma baryayaba. 30 sannadood bay Tigray Soomaaliya iyo Etoobiyaba maamulayso, intaasoo qoymiyadooda rag baa helay oo Tigrayga galay. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaartay, waad ku xigtay haddaan sida wax ka bedelin. Haddaanad sidan wax ka bedelin inaad ku xigtaabaa wallaahi ah. Haddaanad raggii ragga ahaa la tashan inaad ku xigtaabaa wallaahi ah. Inaad ku xigtaabaa wallaahiya baan ku uri. Kornaylkii dhammaaya ciidanka watay Tigrayga ka labaad ee Afrika wuxuu noqonayaa Muuse Biixi. Habqankeeday nayna xaydey, nayna xaydey, nayna xaydey, nayqari, nayqari. Waa haddaad nagama gaadho, waa haddaad nagama gaadho dii, haddaad ina xayd nagama gaadho ood Saylac Ciisaa joogaa markaa ku qaban waayaan iyo ciidanka dee halkaa la dhiga ya oo markaa lagu qaban waayo, haddaad nagama gaadho kuguma soo geli mayno Jabuuti annagu, lagugu soo geli maayo saaxib. Tabtaa Tigraygaa laysku eryanaya. Ummaddii Ilaahay, ummaddii Ilaahay ee wada socotay meel aad geysay mooji, Isaaqaad sheegaysay meel aad geysay mooji. Kaarkan maanta aad xoqanayso anigu ma garanayo. Nin walba waad igii eriyey, cid walba waad igii bacsaday. Markaa waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Barnaamijkana iisii sheergaray oo waxaan idiin sheegayaa, Muqdishoaan la hadlayaa, Muqdisho, Muqdisho iyo halkaas siyaasiyiinta fadhiyaan la hadlayaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la iisii sheergareeya iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Madaxnimadiinna waa lasoo arkay dee, madaxnimadiinna Muqdisho way aragtay. Hooyadan Muqdisho joogtaa madaxweynaad u ahayd oo waad soo martay inaadee ninka lagu yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudow. Sheekh Shariifow, adiguna waad soo martay, wax marxalado badan baad soo martay. Raggii badda iibiyeyna waad ahayd, weliba badda raggii iibiyeyna waad ahayd. Soomaaliya way wada socotaa, raggii badda iibiyey baad ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud raggii kontaraalka ku bixiyey buu ahaaye, hablahayna u shaqo geeyey Sacuudige, Sacuudigana uu wada laayeyba, ay ciqaamadii ka wada dhaceen ee Farmaajo uu soo gurayay. Waa marka run la doonayay waxqabad in inankana intuu qabtay waa aragtaan, nin wal kastaba u arkaya. Waa ninkii Hawiye ku raacsano meeshaa. Waxa saddexda siyaasiya Hawiye maraya, beelweynta Hawiye ee sharafta iyo karaamada mudan, mid baan u sheegaya. Beelweynta Hawiye ee sharafta iyo karaamada mudan, haddaad doonaysaan inay is cuntaan, haddaad doonaysaan dee inuu dagaalkiinii Arbacadii iyo Khamiistii dhaceeyo wixii aad sheegi jirtiin ya maalin iyo gabal dhiciyo wixii dee haddaad doonaysaan adeer, dee caasimadda waa degantiin, ma garatay? Ma garatay? Haddaad doonaysaan inuu dagaal dhaco, dee idinkaaba meesha waa degantiin dee. Haddaad nabad iyo dowlad doonaysaan oo nabad iyo dowlad doonaysaanna, doorashaduna si wanaagsan ha u dhacdo. Waxaana laydinka qorayaa Hawiyoy, Soomaaliya idinka qoraysaa Hawiyow, inan baa ku jira halkaa nadiifa. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud ha noola iman, adigoo sitaa ha noola iman, Soomaaliya ha ula iman saaxiib, waanu aragnay. Ninka la yidhaha Sheekh Shariifna annaga ha noola iman. Inanka haddii madaxweyne uu meeshan ka soo baxayo, madaxweynaha Farmaajo bedelaya uu jirayo, waxaa jiraya ninka Khayran rayaabaa nadiifa, shaarkiisu cad yahay. Inankaasaa shaarkiisu cad yahay. Eeg Hawiyow iyo dhegaysta, usi shaargareeya. Saddexda nin ee meesha marinaysaa ee meesha ordaya ee beesha Hawiye ka ku muusanaabaya, ninkaa yidhi wax ma muusanaaba. Ninkaa yidhi habeen baa xilka laga qaaday oo kiliibkiisii waan hayaa. Si wanaagsan buu Khayra u hadlay. Waa nin ummadda Soomaaliyeed kabsan karaba ee Muqdisho joogta. Markaa eeg Hawiyow, waa laydinka qorayaa ninka la yidhaahdo Khayre. Welcome. Baydhaba ilaa iyo Kismaayo waa loogu ridayaa ninkaa, waa loogu ridayaa. Wallahi ma ahaane, waxa weeyaan madaxweyne Ina yaroo shaarkiisu cadi weeyaan oo aan badna iibin, hablana aan meel u dirin, in cid kalena aan dhicin, in Kenyana aan qaban, sujuudin, cidna u sujuudin. Haddaydaan imaka shaarka ka wasakhayn, isagana waan la soo talinayaa ninka la yidhaahdo Khayre. Khayrow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif labaduba sharaf iyo karaamo iyagoo iga mudan. Labadaa ninba madaxweynenimadooda Xamar way soo aragtay. Shaarkayay kaa wasakhaynine, hala farfadhiisanin. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waa ku sugaysaa. Madaxweynenimada waad geydaa, ninkaagaa muruursade nadiif baad ummadda u tahay, wiilkan baa lagu leeyahay. Dee waxaad sidaad ummadda u kabsan lahayd falowgeed qabo. Anigu Kayrow, jaanis baa kuu bannaan, jaanis baa kuu bannaan. Marka tahay ninka Khayre la yidhaha, anu dadka waan kala aqaanaa, dadka waan kala aqaanaa oo Ilaahay baa i baray. War ma lay maqlayaa? War ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa? Dee igala hadha hadalka oo war hadalka maydu igala hadhay. Lacag maan anugu idinka doonaya hadda, ma garata? Haddii la doonayo oo doonaysa inay hooyadaa nabad ku seexato, haddaad doonayso inaad cadowgan idin dilaya aad iska celisaan, haddaad doonaysaan ina aad dad noqotaan jiro oo iskuulle iyo jaamacada iyo wadooyin iyo waxaan iyo argagixiso iyo waxaan ila inagunbaa isqarxinayne, inagunbaa waxaan iskula imanayne. Dembi aad bar leedahay buuri, dembi aad bar leedahay, dembi aad bar leedahay. Soo ninkii mu oran mashruucan laynooga dhigtay 30-ka sannadood. Hadda may maqlaysaa? War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa inaadeen? Ama diida ma hadiinin. Aniga baabbaa la yidhaahdaa, ma kala ma dadka ma Ilaahay baan ciseeyaa, rabbigunba ka baqaa. Ilaahay baan ciseeyaa, qofka sharafta lena waan ciseeyaa. Qofka si hadduu joogsan waayo runtaa loo sheegaa, waar la yskaga reebi maayo. Hadda ma garata? Waar baan la yskaga reebayn maanta. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii aad tihiin beesha Hawiye sharafta iyo karaamada mudan, haddii aad tihiin beesha Hawiye aqoon-yahaniinta ah, haddii aad tihiin beesha Hawiye halkaa degan, haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed aad kamid tihiin oo Muqdishona uu deegaankiina yahay, sharaf iyo karaamay dee ummadda Soomaaliyeed aad kula joogtaan. Hawiyena waa niman la yaqaan, laakiin saddexda nin ee sharaxan nin baashaarkiisu cadi. Haddaa ugu ridaysaan iyo haddaydaan ugu riday, haddaad doonaysaan iyo haddaydaan doonay, laakiin labada nin ee kale hana soo agmarinina. Dee Hawiyowda nagala xishooda, ummadda Soomaaliyeed kala xishooda, Xasan Sheekh Maxamuud kala xishooda. Ummadda Soomaaliyeed wuu soo maray madaxnimadiisi waa la arkay. Ninka la yidhaha Sheekh Shariifna kala xishooda. Inanka Khayra la yidhaah ayaa meesha haddii cidi Farmaajo bedelayso, what happen now? Inankaasaa bedelay. Waa inan yar oo nadiifa, waa inan yar oo ummadda hantan kara, waa inan yar oo madaxweynea, waa inan yar oo hadal wanaagsan. Qofka waxa ragga waxaa la bartaa ma taqaanaane, labaa la bartaa: ninku markuu taajiro iyo markuu xil qabto. Ninka ragga in kale ma gelin kartid. Ninkaasi markuu xoolo yeesho iyo marku uu noqdo iyo marka xil loo dhiibo, hadduu madaxweyne noqdo, hadduu wasiir noqdo, hadduu ra-iisul wasaare noqdo, hadduu maayir noqdo, wax kastaba ha loo dhiibo, markaasubaa dadka la kala bartaa. Ragga eeg, ragga labadaas waa saddex oo saddexda lagu kala bartaa waa maalintu ninkaasi uu taajiro, uu lacag yeesho, amba buu noqdaa amba gun buu noqdaa. Marka xil loo dhiibana, amba wuu ka soo baxaa amba wuu ka soo bixi waaya, wuxuu kaga tagaa wax xun. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkaa yar ma waa kii ra-iisul wasaare ahaa, khudbaddiisii waa dooban tahay. Anigoo og in si qalada lay ridaybu, anigoo og hooyadayda joogta meesha, anigoo u turaya dalkayga, anigoo diidaya sokaynta, anigoo diidaya dagaalka sokeeye, anigoo diidaya Khayra waa la hayaa khudbaddiisii. Nin Hawiye ah buu ahaa. Hadduu markii doonayo inuu dalkiisa dumiyo, uu sidii Xasan Sheekh Maxamuud ama sidii bahalkii ninkii Sheekh Shariifkii maxaakiinta ahaa iyo wixiina soo marayba waynu garanaynaaye. Ya dee markii intuu boodaabu tolayaa muruursaday odhan la, ma muruursadaad maraysaa? Ma muruursadaa la maraa? Hawiyun bay ka mid yihiin. Mitir falayad midhihii bataa kama macaashaanay, mir kabriida meeshii lagu qabtay ayuu murax ka yeelaa. Tolaayay muu odhana, wuu dejiyey. Tolaay Hawiyeyna muu odhana, wuu dejiyey. Tolaayaa Soomaaliyay muu odhanin. Gobonnimadiisii baan ka yaabay dabay dhinankaa. Markaa haddaad doonaysaan, Hawiyow, inuu madaxweyne aad noqotaan oo beelaha Soomaaliyeed baa ka mid tihiin Oo sharafna waa leedihiin, rag sharaf iyo karaamalena waa leedihiin. Anigu ma garanayo, ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxaa ka soo celinaysaan, ma garanayo. Soomaaliha horkeenina dii waxani wuu soo maray oo reeri, wuu soo maray oo reeri. Waa kii Kenya dee saa ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sawkii aynu garan weynay inuu Muslim yahay iyo inuu gaal yahay, sawkii sujuudaya aan arkaysiin. Soo kuwan duuban maaha dee, anaguma been baan sheegaa baa layidhi, baa la yidhahay. Haddii markaa doonaysaan oo doonaysaan in madax ay halkaa ka soo baxdo, madaxweyne aad noqotaan oo bal ninka Farmaajaba aad kursigan kula tartantaan aad doonaysaan, waa idiin furan tahay, waa idiin bannaan tahay, waa laydin soo dhaweynayaa. Niyow Khayra noo keena, annagaa ugu ridaynay. Khayra noo keena Hawiyow. Waa dee anigu ma garanayo, anigu markaa ma garanayo. Foosto gobol unbaa idinku dhici dee, iyadoo duuduuban unbaa idinku dhici. Gow gow, waa balaagaba nimankii wasaaradda aryaare, bal nimankii ya. Marka waxaan idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa, niyow way soo dhammaatay oo geeskii Afrika siyaasad kulul baa ka socota. Way soo dhammaatay kanaa Daarooda, way soo dhammaatay kanaa Isaaqa, way soo dhammaatay kanaa Hawiyaha, way soo dhammaatay Habargidil. Diinta gaalada iyo muslimka mid un in Soomaaliya lagu dara weeye. Da maxaanu samaynaa? Ma kala go' un baynu ku jiraynaa? Ma kala go' iyo xayraan un baynu ku jirnaa? Ma qabiil iyo qolun baynu ku jiraynaa? Ma kolba mid meel lagu ootaanu ku jiraynaa oo Xasan Dalab dhulku qabsada? Kolba mid Xasan Dalab haysta haddaa noo soo baxaya, haddaama mid buurta kala jeexan labada boqol ee qoys dilayaa noo soo baxaya, nimama meel buu nagu oodanaya. War yar baaba noo hadhaye, waaba dhimanaynaaye, raggiiba wada socey, waxba nooma hadhin. Inta noo hadhay hadduu Ilaahayna daayo, gobonnimaa baynu doonaynaa niyow inaanu ku noolaano niyow. Marka waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, war Xasan Sheekh Maxamuudow iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifo, Ilaahay intoo ka baqataan, inanka yara shaarkiisu cad yahay meesha u banneeya. Adna Hawiyaatay, isna waa Hawiye. Hawiyow, Hawiyow, bannee. Hawiyow, waxaanu idiin haynaa shaar cad, waxaanu idiin haynaa shaar cad, waxaanu idiin haynaa Khayre, waxaanu dooranaynaa Khayre, madaxweynaha geeya Khayre. Khayre waa ina yaroo nadiifa adeerow. Kenyana umuu sujuudin, baddana muu iibinin, qaraxna ma samaynin, balaayo kalena ma samaynin. Waa nin madaxweyne noqon kara. Ninkaa muruursaday madaxweynuu noqon karaa. Ummadda Soomaaliyeed Bakool iyo Bakaal iyo ciddaa tihiinba iyo meesha wixii deganayba waa ugu ridayaan. Inankaas waa la arkay ninkaas, laakiin ka daaya labadan kale camaalaqa, ka daaye oo kala hadhaday. Ama Abgaal ahow ama Habargidir ahow ama Sacad ahow, waa beelweynta Hawiye. Sharaf iyo karaamo iyo cis bay aniga iga mudan tahay. Waxaan se sheegayaa siyaasiyiinta, waxaanu idiin haynaa Khayre, waxaa soo dhaweynaynaa Khayre, waxaa madaxweyne noqon karaa Khayre, waxaa kursiga ku fadhiisan karaa Khayre. Labadaa kale wadaanba waa bab. Ma been baa doonaysaa mise run? Soomaali sidaasay idiin daawanaysaa. Ninkaa koofiyadda yar iska xidhane aad sheekha yar moodo iyo ninkaa yare Xasan Sheekh Maxamuude iska qoslayo un haddii macaal Hawiye wada qarxo, adeere waan soo aragnay. Haddii ninkaa yare wuu iska qoslaya un, Xasan Sheekh Maxamuud oo kamaba qasnaba, wuu iska qoslayaa un isagoo. Haddii qarax dhaco wuu iska qosli jiray, haddii la goono waa iska qosla. Waa ninka qosli ayaan u bixiyey baa anigu qoslaaye. Haddaba aad baan idiin salaamayaa. Iyaguna sharaf bay leeyihiin, wakhtigoodii waa soo qaateen. Khayre ninka la yidhaahdaa bannaan oo beesha Hawiya laydin hayaa. Haddaa madaxweyne doonaysaan, ummadda Soomaaliyeed kabsada, Daaroodka meesha yaalla iska dhaadhiciya, soo iibiya ninka la yidhaahdo Khayre. Waa inay Khayre ummadda Ilaahay oo dhan waa nin kasban kara, waa nin madaxweyne noqon kara, waa nin kursiga geya, waa nin yaroo degan, waa nin yaroo nadiifa, waa nin yaroo furfuran, waa nin wax kala wadi kara. Ee marka la doonayo Muqdisho wanaageeda, marka qaraxeeda doonaysaanna Sheekh Shariif soo celiya, marka qaraxeeda doonaysaanna Xasan Sheekh Maxamuud soo celiya. Hawiye anu sidaasaan idin leeyahay. Salaan iyo sharafna waa idiin soo diraya, laakiin waa iga talo, waa iga talo. Inankaa yar shaarkiisu waa caddaan. Haddaa kursiga doonaysaan oo doonaysaan in kursiga Muqdisho aa qabataan, waa idiin bannaan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma ogolin, mana ogolin ninkan kale ee la yidhaahdo Sheekh Shariif. Waxaan ogol lahay ninka Khayra la yidhaha. Ummadda Soomaaliyeed afkeedii baan ku hadlayaa, reer Muqdisho afkoodii baan ku hadlayaa, waxaad suuqa yaallaan ku hadlayaa, runtaan anigu sheegayaa. Waxaan idin leeyahay ninkaasaa idiin bannaan. Labada kaleba way soo mareen meesha, warkoodiina waa la hayaa. Haddaad haddaba qabiil ku raacayso, wallahi aday kuu taalla saaxib. Anigu taa dawadeeda ma hayo, xitaa istari kuma hayo.
Haddaad doonaysa dowlad haykal leh iyo ummad kala socota ood adigu iska macaashto oo dekadaada wax kala soo degto oo aad iska shaqaysato oo hooyadaa nabad oo gabadhaada iska qurux badnaato oo aad qurux hesho oo gabadhaada kuu dhasho ood nabad hesho, wallahi inaad ninkii dee Ilaahay wuu ku siiyey caqli. Khayre, Khayre, Khayre baa Hawiye oo laydinka qorayaa, wax kaloo Hawiye oo laydinka qorayaa. Cirka bal u booda imanka, boodbooda maahaane, bal gebigiinu noqda waxa qarxaba, gebigiinu wada. Ilaahow maa noqonaysaan, ilaahow maa noqonaysaan oo Rabbigay wada F1. Nin kastoo Hawiye caawa muu F1 noqdo. Nin kastoo Hawiyi hadduu caawa F1 noqdo, hadda caadiyaba, hadda waa F1 tan la isku tuuro. Khayraa la ogoliyey niyo, labadaa nin kalena lama ogola niyo. Khayre waa la ogoliyey, ummadda Soomaaliyeed baa ogol, ummadda Soomaaliyeed baa ogol. Khayre waa ina yaroo nadiifa, Khayre waa ina yaroo madaxweynenimada ku soo baxaya, wallaahi bilah waa ina yaroo hadal wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed hadal wanaagsan buu kaga tegey. Ninka intiisa lama xaqiro, lama xaasido, laakiin ninkan qoslaayena naga daaye dee, adeer iska qoslaaye un adeer. Ninkan kalena wuu soo maray, naga daaye koofiyadda leyn adeer. Dee isaguna waa kii dee in adeer naga daaye in raggii badda iibiyey. Dee dadka miyaana qaldaysaan? Miyaana qaldaysaan? Laysma qalday makee. Hawiyow la qabso, laysma qaldo. Madaxweynaha mustaqbalka ee Muqdisho, haddii ninkaa Farmaajo cid ooga degayo, haddii codkaa uu ku helo, haddii codkiisa ku soo baxo, inankaa yaree la yidhaha Khayre, Hawiyow waa idinka qoraynaa, wax kale idinka qori mayno. Niyow joojiya qaylada iyo buuqa. Siyaasiyiintiinaasi aadna waa idiin salaamayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Xaqiiq baan anigu caawa idiin soo gudbiyey, runtaanan anigu idiin sheegay. Muusena waxaan leeyahay, orodoo cid ku difaacda doono, waa lagu hayaaye. Orodoo cid ku difaacda doono, orodoo cid ku difaacda doono. Jabuuti ma ciidan maad ka dalban talo moojidii waxa iska dah. Adu markanu Saylax kugu qabano, adigu markanu Saylax kugu qabano baan ku waraysan. Anigu mar dambe ku waraysan maayaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adaa ummadda kala eriyey Muusow, adaa ummadda kala diray Muusow, Siiraanyo dowlad kama dambeyn Muusow, meel walba waad qabsatay Muusow, hudheeladii waad qaadatay Muusow, diyaaradii bacmishirkee socday waad qaadatay Muusow, buurtii kala jecnayd Xasan Dalab baa kaa seexan la Muusow, 200 oo qoys bay kugu daawanayaan Habar Awal oo dhami oy kaa qaban waayeen Muusow, Xasan Dalab oo dhan bay kugu daawanayaan oy kaa qaban waayeen Somaliland oo dhami Muusow, cidi kuuma soo gasho Muusow, albaabadaadu way xidhan yihiin Muusow, daaqadahaagu way xidhan yihiin Muusow, diyaaraddii waad kicisay Muusow, meelay kasoo fadhiisatana ma haysid Muusow, bireegii lagu fadhiisin lahaa ma garanaysid, ma garatay? Dadkii iyo ummaddii iyo ummaddii lagu dhiibay kala socotay. Tabta Tigraygan baa lagu qabanayaae. Dee adig iyo nasiibkaa, adig iyo dadnimadaa, adig iyo karaamadaa, adig iyo sharaftaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.